Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta adduunka dacaladiis kala joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan iyo galab wanaagsan, qof walba waxay u tahay. Sheergareeye, ina sheergareeye barnaamijka. Qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu caawa dhegeysi igu dhegeysta, waa inuu maqlaa xaqiiqada. Nuclearkaygu aniga ma aha nuclear layska rido, ee waa nuclear cilmi loo rido. Bidaarta maan yeesheen haddaanan cilmi u ridaynin ama aanan nuclearka markaan samaynayo ama gantaalada nuclearka ee ridada dhaadheer aan samaynayo sabab la'aan uma rido umana sameeyo. Wax walbana waa ka feker, aragti, xeelad dimuqraadiyadeed ayaan ku sameeyaa. Wax badan baan caawa idiin faa'iideynayaa, wax badan oo idinka yaabiyana caawa dhegihiina way maqli doonaan. Ayaanay dalkii Somaliland waa halkiisii buu joogaa, laakiin dalka Somaliland no more been dambe, no more waa lay dilay, waa lay xasuuqay, waa lay rogay, no more, because waa been lagu talagalay in annagana lagu baabi'iyo dhallinyaradeedii waktigii fursadda aanu yeelanin dowladnimada, fursadda aanu yeelanin waxbarashada dowladeed, fursadda aanu yeelanin inaanu caalamka annagoo baasaboor Soomaaliya sidano aanu wax ku soo baranno oo aanu ka soo noqonno. Ilaa maantana tii un baa nalagu hayaa. Somaliland way jirtay, waana dhul Soomaaliyeed weeye, waa dhul Soomaaliyeed weeye, dadka degenina waa dad Soomaaliyeed weeye. Marka caawa ha la sheergareeyo barnaamijka, meel kastana ha la geeyo. Odayga indhahala inanka yaraa dhashay, ka gurguuranaya iyo ka siyaasiga aba dhagahooda caawa ha ku maqlaan. Marka koowaad anigu waxaan ku dhashay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ku hoos dhashay calan gacanteedan ku xidhnaan jirayoo aan iska furay oo calanka Somaliland la idhahdo. Waxaan intaasoo dhanba colaad u qabay oo cadaawad u qabay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanaa in nala laayey, nala xasuuqay, Soomaali isugu kaayo tagtay, nala baabiyey. Waxaan aaminsanaa inaanaan ahayn Soomaali ama aanaan ka mid ahayn. Waxaan aaminsanaa inaan ahay dowlad gaar ah oo Somaliland la idhahdo. Se maan aaminsanayn madaxda dalka u talisa Somaliland 27 sannadood u talinaysay inay ahaayeen dad ka mid ah madaxda ummadda Soomaaliyeed ama maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed. Maansan ogeyn ama dadka looma sheegin ama lagama dhaadhicin inay Somaliland tahay maamul goboleed ka mida maamulada Soomaaliya ka jira, laakiin ay tahay maamul goboleed ummadda ku beeray cuqdad iyo xanuun iyo caabuq iyo xiqdi iyo karaamadooda iyo cirdigoodoo la baabi'iyo. Maysan ogeyn inay tahay Maamul goboleed ka mida Soomaaliya oo dadkiisa la qufulay. Idinkoo lama handaraab baad sheegaysaan, waa la qufulay, container baa lagu qufulay. 27 sannadood baa waxa nala lahaa waa laydin laayey. Yaana laayey horta? Waa su'aale. War yaana laayey horta? Waa su'aal meesha ku jirta. Maanta ka madaxweynaha ah iyo kii shalay madaxweynaha ahaa iyo kii doraata madaxweynaha ahaa iyo kii ka horreeyey, mid waliba wuxuu ahaa nin calanka Soomaaliya wax ku soo bartay, wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ka soo faa'iiday dowladnimadeedii, wax ku soo bartay, ku soo aflaxay. Maalintii uu wax bartay caqligiisu uu siiyey mushaharkaad qaadataa kuguma fille ee dagaalan. Oo maxaad ku dagaalamaysaa? Waxaad ku dagaalantaa inaad tidhaahdo Somaliland waxba looma ogoleen. Somaliland dal jira bay ahayd. Somaliland dal jira bay ahayd, weligeedna way jirtay, waana jiraysaa. Xaqiiq maaha taas oo been maaha, cid iskuma hayso. Laakiin waxaa weeye xaqiiqada la iska indhasaabayo. Axmed Higsiga Fogow, Jarmal baad ku nooshahay. Jarmal Yurub Faransiiska wuxuu ku dilay 3,700,000 oo qof uu ku dilay. Holland magaalada lagu dhahdo Den Haag iyo Rotterdam, weliba Den Haag cagtuu mariyey, shaksi kama reebin wax ka cararay mooyaane. Norway waad ogte, adduunka siduu u galay waad ogte. Miyay maanta Yurub dhex taallaa? Waa nalala dilay, Jarbal baa na laayey, Hitler baa sida noo galay, ma taallo. Hiroshima kashinkaa dhacday oo ilaa maanta dad isku yaalyaallay dad kale yaalyaalla dhashaan. Miyaad maqasheen? Miyaad maqasheen weli meel laga leeyahay waa nala dilay? Adeer maya, dunidoo dhan baa is wada dishay, dunidoo dhan baa is wada qabsatay, dunidoo dhan baa is wada baabiisay. Waxaan aaminsanahay madaxweynihii geeriyooday ee ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, inaanu ummadda Soomaaliyeed dembi ka gelin, laakiin cadaawadda nalagu abuuray haddii aanu nahay reer Somaliland. Waxaa taa xaqiiqo ka ah wax allaalaya waxa maanta Soomaaliya yaalla waa wixii Siyaad Barre ka tegey. Wasaarad hadday tahay Siyaad Barraa dhisay, laami hadday tahay Siyaad Barraa dhisay, iskuulla hadday tahay Siyaad Barraa dhisay, waxbarasho maanta wax allaalaya waxa brofesor iyo genaraal barraqdaa haya ninka soo saaray oo Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dabadiina ma dhalan, hortiina ma dhalan, dabadii maantaaba uu yimi oo Farmaaja maanta dhashay. Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ummadda Soomaaliyeed ahaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Qof Soomaaliya gidaar ma seexan jirin, waa karaamada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inan Soomaaliya ajinabi ma guursan jirin, karaamada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inan Soomaaliyada ilmo ay dhashay iyo iyada cidina ma hawaysan jirin, karaamada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inan Soomaaliyada habeen may ooyin inay faraxdo mooyaane. Maxaa ka dambeeyey? Jaalle Madaxweyne Maxamed Siyaad markii uu dhintay maxaa ka dambeeyey? Inanteennii in la kufsado, carruurteennii Yurub iyo adduunka meesha ay u soo qaxeen inaan la ixtiraamin oo laga wada ururiyo carruurii, oo qaarkood khaniise la siiyey, reer naaga iyo rag qaba la siiyey ubadkoodii. Dadkii Soomaaliyeed in gebigoodiiba depression iyo wada iyo stress iyo xanuun iyo quran iyo qashaabir ku dhacay, in la abuuray qabyaalad, la yidhahdo halkan waa sidan, Mareexaan baa ina dilay, kan baa ina dilay. War afka aniga aad iigu odhanaysid Mareexaan baa i dilay, markuu Mareexaan inoo yimaado haddaynu nahay Isaaq ama reer Somalilandna Layna odhanayo Mareexaan baa Soomaali ugu gobsan, annagana aad naga dhaadhicinaysa Mareexaan baa ku dilay oo Daarood baa ku laayey. Idinku miyaydaan waxlaynin? Idinku miyaydaan waxlaynin? Waa su'aal meesha ku jirta. War idinku miyaydaan waxlaynin? Waad layseen. Soomaaliya yaa burburiyey? Ragga maanta Somaliland ka taliyaa burburiyey Soomaaliya. Soomaaliya yaa burburiyey? Walaalnimadeedii yaa diiday? Nin dan leh. Ninka maanta qaata 600 milyan ee xaaraanta ku qaata ee Somaliland jooga ee carruurtii darbijiifta tahay ee carruurtii gaajoonayso, kaasaa Soomaaliya burburiyey. Qisti kalena umuu burburin, dan kalena umuu burburinin. Inuu isagu waxelu u burburiyey, inuu isagu naftiisa iyo noloshiisa maareeyo ayuu u burburiyey. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaa loo burburiyey nin dan leh. Ummadda Soomaaliyeed miyay isnacab tahay? Waa may. Gurigaad istaagto inanta Hawiye waxa qaba nin Isaaqa, inanta Isaaq waxa qaba nin Hawiye ah, wiilka Isaaq wuxuu qabaa inan Daarooda, wiilka Daarood wuxuu qabaa inan Isaaqa. War xaggaada dadka u kala wadaan waryaa? Waa ayad yaad been dambe u sii sheegaysaan, yaad indhaha ka xidhaysaan. 27 sannaad indhaha naga xidheen, bidaar baanu ku yeelannay. Haddaanu maalintii aanu timaha dhalannay aanu qarannimo doonan lahayn, bidaartaasi maanta annagoo PhD ah ayayna geli lahayd. Laakiin waxay maanta noo gashay annagoo master midhan wada qaadanay oo maalayacniya ayayna gashay, oo weliba xooggayaga ku qaadanay. Adeero, soomaad garanin. Laakiin haddaanu heli lahayn dowlad, waa naloo danqan lahaa. Xaqiiqada dhabtaabaa waxay tahay, maanta ma waxaan oggolaadaa anigaa 27 sano lay handaraabee oo been laygu handaraabee, ilmahayguna inuu handaraabnaada? Maya, ilmahayga dowladdiisaan u geynaya, anigu dowladdeedaan u tegaya. Igama aqba, igama dhaadhicinaysid, iimana sheegaysid mar dambe inaad igu tiraahdo Somaliland. War wareefar, Somaliland baanu nahay, annagaa ku leh, maamul goboleed ka mida Soomaaliyaanu nahay. Sida Puntland Puntland u tahay Soomaaliya u hoos tagto ayuu calanka Somalilandna Soomaaliya u hoos yaalla. Ummadda beenta ha laga daayo, ha laga daayo. Se Mareexaan gob buu ahaa, Daarood gob buu ahaa ee nama laynin. Yaa idin laaye markaa? Dee idinkaa islaaye markaa. Dee what the hell, idinkaa islaayadii. War carruurta beenta ha laga dhaafo warya. Carruurtani been dambe uma baahna, soomaad garanin. Carruurtani no more been. Adeer, annagaa Somaliland ku dhalannay, xabad baanu ku dhalannay, xabad. Hargeysaa la duqeeyey, gig. Muqdisho meeday? Ummaddii Soomaaliyeed meeday? Meel walba waa la duqeeyey, meel walba waa la baabiyey. Calooshooda u shaqaystayaal baa baabiyey, maantana madax wada ah. Dhammaantood calooshooda u shaqaystayaal bay ahayd, dhammaantoodna waa criminal. Haddii Morgan criminal yahay, Muuse Biixina waa criminal, waa genocide labaduba. Hadduu Siyaad Barre ahaa gacan ku dhiigle, Silaanyana waa gacan ku dhiigle. Been baa dadka u sheegtaane ummadda beenta ha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa wiil iyo walaalkii, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, waa inan iyo inaabtigii. Waarma waxaad maanta u quuri leedihiin haddii Ilaahay uu nin Mareexaanoo siciima soo diray oo nebiga saddex laba magac ka raacay oo sunnaha nebiga ku dhaqma iyo ra'iisul wasaarihiisii oo barakaysan, hadduu Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed u soo diray oo ummaddii Soomaaliyeed maanta ay nolol u sameeyeen oo maanta maqrib iyo mashribba ummadda Soomaaliyeed ay barwaaqo sidaa u hilaacayso, ma lacag yaroo adinimo yar yaroo koonfur u dhashay siisaan ayaa Soomaaliya wax ka qaadaya? Maya. Markaan arkay dowladda dhalatay, markaan arkay dhallinyaradii xabsiyada ku jirtay 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, waa kuwaa maanta dadkooda ka mid ah, waxna qaranka u shaqaynayaan. Dowladda keentay waa tuma?
Dowladda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo daadaheeye. Anigu Farmaajo uma aqaano, laakiin daweeyaan u aqaanaa, daadaheeyaan u aqaanaa, daryeelaan u aqaanaa, dun xariira baan u aqaanaa. Haddii xanuun Daarood ku hayo, iska saar, iska saar. Annagu 30 sannadood xanuun Daarood nahayeeye, iska saar. We don't need it. Uma baahnid xanuun dambe oo Daarood inuu kugu sii jiro, uma baahnid, uma baahnid xanuun dambe oo aad tirahdaa Hawiya waa laydin laayey, Hawiya waa laydin gumaystay oo Daarood baa idin gumaystay. Waa been wey. Annagaa odhan jirnayo waa been wey. Waxaan taa kugu caddaynaya, intii dowladooda Farmaajo ka horraysay Hawiyaa xukumayey. Hawiya waxay caadaysteen maalin walba inay ridaan nin Daaroodo ra-iisul wasaare eriyaan. Ma beentayba? Mayd maxaa u dambeeya baa la yidhi kaa la sii sido. Farmaajo laftiisa isagoo ra-iisul wasaare ama la eriyey, madaxweynena qaranka ma ka noqday? Miyuu aarsaday? Xasan Cali Khayruu doortay. Sheere gareeya afartiinaa shantiinaa boqol ku dhawaadka ku jira, sheere ku dhufta adeer. Xasan Cali Khayre ayuu doortay. Xasan Cali Khayre bedel baa lagu yidhi, diiday buu yidhi. Haddaan bedelo waxay la mid tahay anoo karaamadii ummadda Soomaaliyeed dhulka geliyey, dowladdeedana khilaaf waa ka mamnuuc buu yidhi. Ya Soomaalidu in laydin cadaabo oo laydin laayo oo cagta hoosteeda laydin geliyo ayay dantiina ku jirta. Waxaad la timaadeen madaxweyne Farmaajo dalkiibuu iibiyey, badihiibuu iibiyey. War gaajadu idinka saaraya, gaajada iyo silac iyo caloolahan idin wada weynaaday ee aad moodo dhagaxaantu inay ku jirto ee gaajada la wada weynaaday. Qofku markaanu subaxdii quraacan istamaqiisa waxaa ku dhaca, waxaa ku dhalata baruur baa ku dhalata, dabeetana wuu iska bararaa. Caloolahan waxaa idinla barareen waa gaajo, gaaja idinla barareen. Calooshan aad arkaysaan waa caloosha, waa gaajo, barwaaqayda kagama imanin, because neef geela oo nool inta subaxdii dabka lagu saaro laguma muufeeyo. Dee xoolihii adigu aad lahayd iyo hantidaadii 72-kii kii aan wax ahayna Imaaraad ahaa ayaa maanta ku faanaya geela awowgay baa lahaa. Waa xoolahaagii, waa kamalkaagii adeero, soomaad garanin. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaru Soomaaliya ka noqday, Hawiya eriye, everyday ayaa la eryi jiray, nin Daarooda buu ahaa. War maanta nin Daarooda baa kursiga fuulay. Waa kee madaxweynaha wasiirkiisii u xidhay musuq maasuq, weliba $2,000 u xidhay? Farmaajaa lacag bixiyaay, Nabad iyo Nolol baa lacag bixisaay, social mediaha lacag lagu bixiyaay. Wallaahidan awlaaddeeda waayaabaanan bini ka arag, binina ka qaadanin. Intii aan Muuse Biixi taageerayana weligay bini ma qaadanin, Ilaahay intuu abuurayna weligay bini ma qaadanin. Laakiin anigu waxaan ku dhintaa runta, waxaan ku shaqeeyaa dhiigga Soomaalinimada. Waxaan ahay anigu ninkii aqbali waayey anigoo Soomaali weyn caayaya inuu nin Oromaa igu idhaa Hawiyaha xuna uraya. Maalintaa ninkii aqbali waayey baan ahay. Ma waxaan aqbalayaa ama aan qaadanaya inaan nafteedii dhiiggayga iibiyo? Maya. Ee anigu waxaan u doodayaa, u halgamayaa intaan xoogga leeyahay. Ubadkaan dhalay baan doonayaa inaanay sideeda bidaar ku yeelanin, walow aan Yurub ku dhalay dee Yurub, laakiin aabahoodna male, hooyadoodna male, rag baa le. Dee guryahan cadcadaanu ku jirna rag baa leh, laakiin waxaan doonayaa guryo noocana dowladdeedu noo dhistay baan doonayaa, guryo noocana baan doonayaa iyo wax kasii qurux badan oo dowladdeedu noo dhisto, dowladdeedu nagu gacan qabatay. Uma baahnin, no more. Maxaanu Yurub ka faa'iidnaa adeer? Xooggayagii iyo tacabkaygii baa galeen. Soomaad garanin. Anigu haddaba, anigu haddii xanuun adiga ku hayo, aniga maanta waan bugsaday, waayo waxaan ogaaday Soomaaliya wax ka sokaysa inaanan istaagi karinba. Maxaa aniga maamul goboleeda geenaya?
Somaliland waan u dhashay oo weliba sideed toddobada gobol ee ugu waaweyn baan u dhashay. Nin Habar Jeclaa baana. Soomaad fahmin? Dadkayga la qaldayna waan ugu baaqayaa Habar Jeclo inay Soomaali weyn noqoto. Waar waa layna qalday, waar carruureenni baa baktiyey. Waar waxa weeye dalka Somaliland ee sheegaysaa gebigiisuba waa kala qaybsan yahay, ummaddiina waa kala qaybsan tahay. Waaraa isku tashada oo anigay soo raaca. Anaa dowladdiinnii iyo madaxweynihiinnii xalaasha ahaa iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel, ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Ilaa iyo tan iyo maalintan garaadsadii baa waxaana leeyahay, maxaa suuqii meel heblaayo ka dhacay baad ilowday? Ma dadkii diyaaradaha sidan lagu yidhi aad ilowday? Adigu ma biyaad shubaysi? Ma biyaad shubaysi? Ku odhan maayo anigu waxbaan dilay. Ma maydadkaagaa laga soo guray? Dee waa ciidamadii la leynayay. Ummadiba isdhammaystay, ummadiba way isdishay. War midnimaa awood leh, midnimaa qurux leh, midnimaa karaamo leh, midnimo iyo walaalnimoa wada jir leh. Waxay yidhahdeen Farmaajo wuxuu iibiyey Soomaaliya. Farmaajo beesha caalamka iyo dowladaha deriskaa wuxuu ka saxeexay xitaa 2019-ka in ciidamada ajnabiga oo dhan Soomaaliya laga saaro. Laakiin qaar tuugaba waxay soo qorayeen madaxweyne Farmaajo ciidamadii Maraykanka oo uga digay inaanay Soomaaliya tagin dadkiisu iyo shaqaalihiisu. Been baad Ilaahay u sheegteen. Walaa Eritrea walaa Etoobiya wax Soomaaliya soo gelaya oo imanaya oo dhulka Soomaaliyeed ciidan imanaya ma jiro. Amisomna 2019-ka waa laga saarayaa Soomaaliya. Soomaaliya dowlad baa u dhalatay, ra'iisul wasaare daacada oo dadkiisa jecel iyo madaxweyne daadihiye ah oo daweeye ah ayaa Ilaahay u soo diray. Hadduu xanuun Daarood ku hayo, laba kinin caala liq, laba kinin caala, laba kinin caaloo waaweyn liq. Li'anno waayo Daarood waa dad Soomaaliyeed. Hadduu ku xukumo iyo hadduu i xukumo, abshir ku farax, waa walaalka, isagaa kula dhashay, isagaa dhiiggaaga ah. Waar maxaad u diidi? Waxaan arkaya kii tuugga ahaa ee Daahir Calas, habaar qabe, habaar qabe lagu hadmow. Farmaajo maaha walaal Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin walba $600,000 kuu soo diri jiray. Markaasee Xasan Gurguurta eega u amsiya amsiya balaayadii Habar Gidir weeyaana amsiya 600. Hawiye caqli buu leeyahy, waa dad kaa caqli badan Daahir Calasow iyo xerta la mid ah. Soomaad garanin? Maantana dowladda Soomaaliya social mediaha nin aan aniga ahayn oo ka difaacaya maba jiraba. Bal waa ninka dambe hooya dhashay ciddaa doonto ahow ee isku daya inaad madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo wax ka sheegto. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadaya inaan naabaal nucleara kugu dhufto oo aanan hore u ridin adiga iyo ayeydaaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, Soomaaliyey, aniga imika dee sheekadeedu way bilaabantay. Injineer horta miyuu cabbaa? Miyuu waalan yahay? Meel loo raacaa ma jirto. Meesha haddii raacdan ma idiin sheega, mana waali mana cabbo, waan caafimaad qabaa. Ilaahay lixdeedii lixaad buu ii dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah baan ku jiraa, salaadeeda waa tukadaa, Ilaahay nimcuu i siiyey. Anigee nimankaanu dhalay subax iyo habeenba waa isariyana, waa wada yaacnaa. Soomaad fahmin? Ee anaa idiin sheegaya waxaa isbedelay. Dee xaqii baa igu soo degay, xaqii baa igu soo degay. Ina Allaha xubbi xaq ayuu Ilaahay yidhi. War xaqii baa igu soo degay. Caytama. Laakiin waxaan ballan idiin qaadaya reer Somaliland inaan dhammaantiin waxna xabsiga ku guro, waxna aan dad caadiga ka dhigo. Anaa ballan idiin qaadaya. Somaliland waan u dhashay, ninna igama sheegan karo. Laakiin Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Muuse Biixina waa badha saab uu u taliyay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ama diid ama yeel, ya ama diid ama yeel.
Madaxweyneheennu waa Farmaajo, ra'iisal wasaaraheennu waa Xasan Cali Khayre. Wixii intaa ka hooseeya waa guddoomiyeyaal, waa badhasaabka gobolka Hargeysa, badhasaabka gobolka Badhan, badhasaabka gobolka Garoowe, badhasaabka Gaalkacyo, badhasaabka Kismaayo. No more. Waxaan laga sheekeynayo, dowladnib baa dhalatay, dalku dowlad buu leeyahay. Dalku Ilaahay wuxuu u soo diray Laylatul Khadar. Xabsiyadii buu carruuraha nooga soo daayey. Waxa weeye kuwii magafayaashu haysteen buu noo soo daayey. Inamadayadii 20-ka sannadood xabsiyada ku jiray Hindiya ee dilka lagu xukumay buu noo soo daayey. Waar xaggaanu aadnaa? Waar xaggaanu aadnaa? Waar xaggaad noo wadaan? Waar nabadda nooma ogolidin, war cadaawadda nooma ogolidin, war xumaanta nooma ogolidin. Waar naga daaye, naga daaye. Haddaba bidaar baanu yeelannay, sidaan u wadnay bidaar baanu yeelannay. Soomaalinimaana deeqda, Soomaali baanu nahay, Soomaali waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed taakadaa in leegna Ilaahayaa ka yeela cidima sheegan karto. Waa dhul Soomaaliyeed wey. Nin walaba caawa abshir ku seexo, ku soo toos. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedada Soomaaliya hoos yimaada oo Muuse Biixi kow ka yahay, haddaad la shaqayn weydaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu idinku qasbaynaa oo aan qasab idinkaga dhigaynaa inaanu halkaa annaguna ka samayno madax annaga noo joogta oo maamul goboleedadeeda ah. Waxaanu dhammaan luli doonnaa calanka ummadda Soomaaliyeed. Halkii laga taagay baanu keenayna. Halkaa laga taagay Hargeysaa laga taagay calanka ummadda Soomaaliyeed, bartaasaana laga taagayaa maanta, halkaasaananu geynaynaa. Nin walooba ku seexo, kusoo toos. Reer Somalilandna baaq baan u diraya. Waryaadheen, anaa maanta meel walba maray, anaa gidaar walba soo maray, anaa meel walba soo maray. Soomaali wax dhaamo idiinma haya anugu reer Somaliland. Soomaali wax ka sokeeya oo aan idiin haya ma jirto. Dowlad kastoo caalamka anaa u tegey, anaa ku dhina ictiraafo, anaa waraaqahooda iyo waraaqaheennii eegay, heshiisyada qarsoonee laydinka qarinayaan hayaa anigu. War reer Somalilandow, caqligan laydinku hagaya caqli maaha. Waxaan idinku baaqayaa dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyaroy kaalaya oo wax ka barta Muqdisho, Kismaayo iyo dhulkiinni hooyo. Kaalaya oo aada waxbarasho dabadeed. Waxa weeye nimankan meesha idinku hor jooga waa hor joogayaal, waxba meesha kuma hayaan, waa been. Deeqda caawa Itoobiya loogu diray saraakiisha, deeqda caawa Itoobiya loogu diray ardayda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa diray. Muuse Bixi waluusan dirin, waluusan dirin. Ninka caawa geeyey reer Somaliland Addis Ababa ciidanka iyo ardaydaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye. Haddaad doonaysaana warqaddii Farmaajo uu Abiye ka saxeexay ayaan idin hayaa. 31 mashruuc buu Abiye ka qabanayaa Somaliland. Soomaad garanin ninka 31-ka mashruuc baa ku qasbay waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa weeye reer Somalilandow, war ma 27 sannadood baa beebe'ina hor yaalla? War ma 27 sannadood baa diyaaraddii airportka Hargeysa taalla inta laynoo soo qaaday meel laynoo saaray? War ma 27 sannadood baa layna leeyahay Soomaali baa isdisheen? War ma sideed waa 27 sannadood baa layna leeyahay cadowgeenu waa Soomaali? Waar ma 27 sannadood baa adduunkii oo dhan isagoo heerkii ugu sarreeyey gaadhay innaga dib laynoo reebay? Waar tashada oo caqli yeesha, caqli yeesha. War waxaynu u baahan nahay dad aynu ku dhex dhuumanaynu u baahan nahay. Maanta innagaa Habar Jecle, Habar Yoonis, Habarawal, Samaroon, Dhulbahante, Warsangele baynu isu haysanaa. War waa qabiiladan wax ka ballaadhan baynu u baahan nahay. Intaynu qabiiladan nahay dowlad noqon mayno. Intaynu qabiiladan nahay meel gaadhi mayno. Intaynu qabiiladan nahay war iga wallaynaan soconaynine. War dad aynu Ummad baynu u baahan nahay, ummad aynu wax ku dhex noqonno oo ina karaamaysa oo ina idhaha waa reer waqooyi baa inoo yimi, war caqligii baa inoo yimi, war maskaxdii baa inoo timi. War dadkaasaynu u baahan nahay. Dadkaasina waa dadka Soomaaliyeed, dadkaasina waa dadka Soomaaliyeed. War Soomaalinimo ayna deeqda, Soomaalinimo ayaa ina deeqda. Anigu caawa waxaan idiin sheegayaa inaan Soomaali ahay. Jineer Amiro, waad isbedbedel badan tahay ee miyaad isbedel? Waan isma bedelaya, xaqiiq baan idinkala hadlaya. Bidaartan iminkay tima ka soo baxayaan iminka. Somaliland baan bidaarta ku yeeshay. Markaan Soomaali weyn tagana ballankii Ilaahay timaan yeelanaya, been idinma sheegayo, timaan yeelanaya. Leanna waayo dee waabaa baryey, waabaa baryaya. Waa muxuu ahaa horta heestaas? Waan bedelayaaba heestaa nagada. Waagaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Markaan ku doortee Farmaajo doortee, Khayrana raacshan, dalkii badbaadsho, maasha Alleh, maasha Alleh. Barbadhanay, barbadhanay, Soomaali ladano barwaaqa hurudo. Warya, war waxaa weeye barbadhanay, haddana barbadhanay, Soomaali ya Soomaali badanoo barwaqa hurudo, nimcaada dhiiqday, nimcaada dhiiqday. Maantaan ku doortay Farmaajo doortay, Khayrana keenay, barwaaqa noqonay, barwaaqa noqonay, barbadhanay, barbadhanay, guushi keenay, guushi keenay, qaranki dhalinay, qaranki dhalinay, wadunyo ladano dadku abaayacooda, wabaayacooda. Waagaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, maalin ya war waabaa baryey oo bilicsan. Waxa weeye adeer, wax ma idiin sheegaa? Waxaan idiin sheegaya oo Soomaaliya aan idinku baaqaya, taageera dowladdiina, taageera dowladdiina, taageera madaxweynihiina. Uma baahnidin horjooga dambe, uma baahnidin xanuun dambe, uma baahnidin. Ilyaasoo wallahi idinku soo noqon maayo, walla iga tah, no more. Anigu Soomaali weyn ba, Somalilandna anigaa leh, anigu Soomaali weyn baan ahay. We have the flag blue, we have the president aabbaan leeyahay la yidhaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraan leeyahay. Waxaan ballan qaadaya inaanan aqbali doonin qof igu leh Injineer Amirow ide dowladdan ka shaqaysanayaaye oo aan lacag ka helayaa oo aan caayayaaye, Injineer Amirow nuclear ha igu dhufan. Waxaan ballan qaadaya qof allaaliya qofkii isku daya, qof allaaliya qofkii isku daya inuu ka hor yimaado qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, Hana Axmed ee baxo soo laabo, inuu ka hor yimaado dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan anagu la dagaalamayo. Waxaana kan digniin uga diraya inanka yara jareerka ah ee meesha social media ku dhex waashay dowla xasuuqa wadda aragsidan. Waxaan leeyahay inankaagaa yara Baydhabo u dhashayo oo aan ku leeyahay adeer, horta adiga siyaasadda goormaas barateen? Horta goormaa siyaasadda barateen? Al-Shabaab baa siyaasadda idin bartay, soo ma? Maantana anigu dee anigu aabe madaxweyne unbaa aniga aabbaye noqda, ma aaba badii. Aabbahay waa Maxamed Faarax Warsame, madaxweynahayga qaranka. Nin aan aabba Farmaajo odhanaynin aniga maba arki karaba. Mir baan mid ku khasaaray aan aabba Muuse dhe, maamul goboleed baan is hortaagay, maamul goboleed. Aabba Muuse dhe, aabba Muuse, no more, waa aabba Farmaajo. Iminka xitaa khadkaygu caawa ma muusaysna, khadkaygu waa farmaajaysan yahy, khadkaygu waa farmaajaysan yahy. No more Muuse dambe. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ninkan dadkiisi kala baktiyaye, qaar qaar dhulka la dhacaya, qaar xabadda la dhacaya, leeda aniga ha kuu taliyo mawaalintiin horta. War no more. Anyway, waxaan leeyahay reer Baydhabo, reer Baydhaboy, qalad weeye waxaad samaynaysaa inaad maanta Al-Shabaab aad taageertaan. Markii horeba Al-Shabaab inaad haydeen waa laydin ogaa.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u caddaatay xasuuqii ugu badnaa inaad idinku u geysateen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaatay dadka Soomaaliya ka diga weeday inaad idinku tihiin dad ciil qaba, inaad tihiin dad ummadda Soomaaliyeed qarax kaga aarsanaya inaad tihiin. Waxaanse ballan idinku qaadayna, haddaad joojin weydaan mudaharaadka maanta, madaxweynaha yagu habaarna uma baahna, ducana uma baahna. Madaxweynaha yagu ma dila dadka Soomaaliyeed, ma dhibaateeyo, waxba ma xasuuqo, genocide ma aha madaxweynaha yaga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya, reer Baydhabana aan leeyahay, anuu afkaad ku hadashaan ma aqaanee, waxaad tidhahdeen ba laydin yidhi ka daaya magaalada ciyaarta nooga daaya. Waa digniin. Robow Abu Mansuur waa dembiile, waa gacan ku dhiigle. Waxa uu laayay carruur Soomaaliyeed, warshadda Harguhu ku laayey, warshadda Saamuhuu ku laayey, hudheelladuu ku laayey, meel walbuu ku laayey. Waa dembiile. Ay sidaa tahay, madaxweynahayagu wuu cafiyey. Cafis madaxweyne ayaanu siinay, laakiin ma anaan odhanin, kumanaanaan odhanin ummad Soomaaliyeed baad u talinaysaa. Maanta ma ogolin nin qabqable ah, maanta ma ogolin nin dhigii cabe, maanta ma ogolin qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed hagardaameeyey inuu soo galo saxaada siyaasadda. Mana ogolin, ma ogolin nin dambe oo ka amar qaata madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mooyaane. Ma dhici doono dowlad jaar nala ah nin dambe oo intuu u dhoofo isagoo madaxweynihiisi jooga isaguna ka soo dega sidii hore u dhici jirta. Mana dhici doonto, ma dhici doonto. Dal Yurub iyo America iyo Carab ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax ka sokeeya ee tegi karaa waa wasiiro ay dowladdu dirtay. Wax ka sokeeya ma jiraan. Abshira. Markaa anugu waxaan caawa diyaar u ah oo aan ummadda Soomaaliyeed diyaar ugu ah inaan wacyigelin ka sameeyo meel walba, inaan idinku beero waddaniyad, waayo xanuun baa idin haya. Dal jacayl in laydin baraad u baahan tihiin, waddaniyad baad u baahan tihiin, Soomaalinimadoo laydinku shubaad u baahan tihiin, walaalnimada iyo wada dhalashadoo laydin baraad u baahan tihiin, kala dambaynta iyo sharciga oo laydin baraad u baahan tihiin, sarraynta sharciga iyo madaxweynaha qiimihiisa oo laydin baraad u baahan tihiin. Taana waxa weeyaan, taasna waxaa keenaya aniga iyo wiilal Soomaaliyeed. Waxaan iminka isku dayaya sida ugu dhaqsaha badan leh, hadduu Ilaahay ii saamaxo, inaan ummadda Soomaaliyeed u qabto xaflado waaweyn sida London, Sweden, Finland, Germany, Holland, allahuma salli calaa Maxamed, Biljinka, Finland iyo Oslo, inaan ummadda Soomaaliyeed ugu qabto xaflado wacyigelina, xaflado ay ku taageerayaan madaxweynahooda. Dhaqaalaha anaa bixinaya, anaa wadaya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay. Waxaan ballan idiin qaadaya cid kasta oo timaada inay ilin kala baxda mooyaane inaanay qosol kala bixi doonin. War waxaa weeye, waxaanu nahay Soomaali. Khadkaan idiin furaya, qof walba 2 daqiiq u haysta. Soomaalinimadaada cabir, Soomaalinimadaadu waa muhiim, dowladnimadaadu waa muhiim. War waxa weeye, maanta cadow baynu leenahay. Cadowgaynu leenahay waa maxay? Waa tuug wey. Hana Axmeday, bax oo soo laabaan kuri, waa tuug. Social mediahana anigaa nuclear dabada u qabanaya. Waan joojiyey casharadii sidii aan Muuse madaxweynaha uga dhigay caadiga ah, waan joojiyey. Markaan arkay Muuse in laga hadhay oo dhibaatadii ka hadhay ayaan ka hadhay. Waxaan arkay maantana madaxweynehayga xaqa ahaayo dhinac walba lagaga yimi. Waxaan ballan qaadaya inaan anigu hiliyo hooba la garab istaago ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinima inaad deeqto, wax ka sokeeya nama deeqan. Qof walooba taa abshir.
Asalaamu calaykum adeer.
Cabdi, soo dhawow.
Waa ku salaamay adiga inta barnaamijka daawanaysa waan argacale.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Barnaamijka maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanaya horta oo maanta waad farmaajaysan tahay in argacaliya horta.
Inaadan anigu waxaan ahay Soomaaliya baan madaxweynaha Axmed Farmaajo.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinaya, nin reer Somaliland
Haa.
Bidaarta waxaad ku yeelatay Somaliland.
Beerta qof kasta beer iska lehe, beerta meel kuma yeelanayo, qof kasta beer ku lehe.
Waaye, Yurub baad joogtaa, xanuun baa lagugu beeray Soomaaliya, daarood baa ku laayay, waa
War aniga daarood oo hadlina, siyaasad ka hadal, waxay kala hadlaan iyo boonta ka hadlin argacali, aniga qaa igala hadlin, muxuu ahay daarood iyo waxa ay kala hadleen siyaasad igala yaa taageersan, adu yaa taageersan, adu mowqif ma lihid ma adigu adu xagaa taageersanta adu marka hore.
War Mowqif waa mowqif waa Soomaali weyn.
War Soomaali weyn adu waxba ma qaban kartiin, ano siisabadariya tu kala ku daran.
Adiga maaha, adigu sidaa daarood u sheegatay, isaaq waaba tahay.
Marka hore mowqif yeelo.
Xanuunka kale aan doonaya inaan dhakhtarka geeyo
War anu waxaan uma qabeen, anu waxaan uma qabeen argacali, adiga adu isdaweed marka hore, adu meel go'aan yeelo, markaasa dadka la
Habaar ma noqonayo haddii madaxweyne Farmaajo taageero, waad xanuunsanaysaa ilaa go'aan baa dhaqankeena lagu yaqaano.
Ardigaysa horta in hadalka kale hadlayn argacali, anu farmaasi kama soo horjeedo.
Ale ale noocaas u bahdilo sidii aan Muuse dadkaba ku waa bahdilaadaasaad wadatihiin laanna waay waad xanuunsanaysaa.